Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: lahu lmulku walxamdu almuxiitu bimulkihi waxikmatuhu alcudmaa biha alkhalqu tashhadu. Wanashhadu ana Allaha yanzilu fi dduja kama qalahu almabcuuthu bilxaqi Axmedu. Wanashhadu ana Allaha arsala ruslahu biaayaatihi lilkhalqi tahdii waturshid. Wafadala bayna alrusli walkhalqi kulihim bixikmatihi jala alcadiimu almuwaxadu. Faafdalu khalqi illahi fi lardi walsamaa nabiyu lhudaa walcaalamiina Muxamadu. Wakhasaa lahu alraxmaanu asxaabahu lulaa aqaamuu lhudaa waddiina xaqan wamahaduu. Waxubu jamiici alaali wasaxbi cindana macaashira ahla alxaqi fardun muakadu. Wamin qowli ahli alxaqi ana kalaamahu huwa allafdu walmacnaa jamiican mujawadu. Walaysa bimakhluuqin wa ana likhalqihi biqowlin kaqowli illahi id huwa amjadu. Wanashhadu ana alkhayra washara kulahu bitaqdiirihi walcabdu yascaa wayajhadu. Waiimaanuna qowl waficlu waniyat min alkhayri walطaacaati fiiha nuqayidu. Bismi illahi raxmaan araxiim. Qaala almusanifu raximah llah: lahu lmulku, lahu alla u sugnaaday almulku, mulki iyo boqortooyo taama oo wax walbaba mulkiyey, makhluuq oo dhan ba asagaa iska leh. Walahu ilaahay buu u sugnaaday alxamdu, xamdi iyo ammaan, asmaadiisa iyo sifaadkiisa quruxda badan lagu ammaano. Almuxiitu huwa almuxiit, allaha koobay weeyaan bimulkihi, mulkigiisaas oo dhanna wuu koobay, isagaa koobay oo cilman wa qudrah ayuu ku koobay. Wa xikmatuhu alcudmaa, xikmadiisaas ilaahay ee weyn, xikmatuhu xikmadiisa oo wax walbaba meeshii ku habbooneed iyo qaabkii u wanaagsanaa uu dejiyey, xikmadii alcudmaa weyneed, bihaa xikmadaasu alkhalqu khalqigu dhammaantiis tashhadu uu qirayaa, khalqigoo dhanba yashhad bianna lilahi subxaanahu wa tacaala xikma cadiima, inuu xikmad weyn leeyahay ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ay wada qirayaan. Lahu lmulku walxamdu almuxiit bimulkihi tabaaraka wa tacaala, isagaa iskale mulkiga iyo xamdiga oo mulkigiisa oo dhan ba ilahay isagaa ayaa koobay. Lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardooyinka iyo waxa u dhexeeyaba ilahay baa iskale oo mulkiyey, axad lale ma jirto. Marka keligii hadduu mulkiyey oo abuuray oo iska leeyahay, wuxuu mudan yahay haddana In cibaadadana keligii lagu khasiso, xamdiga iyo mahadnaqana isaga keligii lagu xamdiyo. Wa xikmatuhu alcudmaa, xikmadiisaa sare, bihaa xikmadaasi alkhalqu khalqiguna tashhadu, khalqiga dhammaantiis wuxuu wada qiri ilahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala inuu xakiim yahay, umuurta maamulkeeda shay walba iyo ficil walba oo alla ka soo fulay inuu yahay mid ku qotama xikmadiisa. Xikmalaan ma aha, Ilahay waa ka nasahan yahay xikmalaan inuu wax iska abuuro ama wax aysiiyo, cabath iyo ciyaar iyo wax baatila. Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa kale subxaana, afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, waxaad u malayseen inaan inii abuuray ciyaar? Maya, xikmaa inii abuuray, xikma ayaa inii abuurayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo khibradiisana ku tacalluqa. Waxbuu amri oo dadka uu leeyahay hala sameeyo, waxbuu nahyin oo reebi, waxbuu khalqay oo abuuray, waxbuu qadaray. Intaba waxay ku saabsan tahay xikmadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xikmo leh oo meesha ugu munaasabsaneed iyo qaabka ugu fiicneed bay waxba ku socdaan. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzilu inuu soo degaayo fi dujaa, habeenkii mugdigiisii iyo habeenka madow baa la dhahaa, mugdigaa la dhahaa dujahe, inuu soo degi habeenka, kamaa sidii qaalahu lmabcuuthu, kii la soo bixiyey uu yidhi, bilxaqi xaqana lala soo diray, Axmedu Axmed aha sala allahu aleyh waali wasalam, siduu nabigeenaba yidhi bilaxaadiidi almutawaatira alqadciyaat fi dilaalaati wathubuut. Labadaba waxaa weeyaan axaadiista mutawaatirka ah fi hada albaab, xagga thubuutkana waa qadci oo waa mutawaatir, yaqiin buu faa'iideeyaa, cilmi. Xagga dilaaladana waa ku caddahayoo wax ijtihaad iyo muxuu ahaa ta'wiilaad oo geli karta maaha. Wanashhadu ana Allaha yanzilu fi duja, inuu soo degayo. Nashhad ay nuqiru wa nu'min wa nuuqin, waxaan rumaynaynaa oon yaqiininaynaa oo caqiidadanadu ay tahay ana Allaha yanzil, inuu soo degayo subxaanah, fi dujaa, fi dulmati leyl, fi leyl, habeenkii, kamaa qaalahu, siduu yihi almabcuuth. Ma wax lagu margadaa war Nabi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wasalaam oo axaadiis saxiixa ku sugan oo mutawaatira ah oo jamaaca can jamaaca ay iska wariyeen, laa yumkin walaa yata'ataa, suura ayna suuragal ahayn tawaaduhum cala alkadib, inay been isku waafaqaan. Warkoodaas Nabi Maxamed ay ka wariyeen sala Allah aleyh wasalam wax laga labalabeeyo oo laga leexleexdo oo meelo kale derbiga lala dhaco oo madaxa lala dhaco ma aha, ma soo gelayso. Inxiraaf iyo hawaa-u nafsi iyo talbiisu ibliis, inuu shaydaan iyo ibliis uu qofka uu talbiis ku rido oo wax u akriyo u sheeg sheega mooyeene, nusuusta way cadda. Axaadiista mutawaatirada waxay lamid tahay ka shamsi fi raabicati nahaar, qorax soo baxday oo 4 saac oo maalnimo joogto, oo miday dhahaan walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Ma suuragelayso in caqliguna wax geli karo oo dambe oo uu aaminayba ma laha hadday maalin daliil u baahato, oo qofku ku yidhahdo maalintan inay maalin tahay maxaa u daliil hadduu ku dhaho, war waa isku dhammaaday meeshaa, caqli dambe oo hadhay ma leh. Marka kamaa qaalahu lmabcuuthu bilxaqi, xaqii lala soo bixiyey sala allahu aleyh wasalam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa buuna ahaa sala allah aleyh wasalam. Haddana aclamu nnaasi billah wa ansaxu nnaasi wa atqa annaas wey sala allahu aleyh waalih wasalam. Muxuu isku darsaday inuu yahay axadka ugu yaqaana Rabbi, oo hadduu Rabbi axad ka warramo Nabi Maxamed alayh salam qof ka yaqaana ma jirto. Haddana waa ansaxu nnaasi linnaas, dadka midka ugu naseexada badan weeyaanoo wax xaqa oo runa oo dhaba oo cad oo maslaxadooda iyo faa'iidadooda ummadda ku jirto ummadda soo gaadhsiiyey, isagoo ka duulayo balliq maa unzila ilayka min rabbik. Haddana waa atqa annaas, ka uga cabsi badan weeyaan dadka Ilaahay cibaadadiisa iyo taqwadiisa ugu yaqaan. Marka wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula laylatin ila asamaai dunya. Habeen walbaba Ilahay baa soo degaaya nuzuul. Maxaan dhahaynaa nuzuulkaas yaliiqu bijalaalihi. Annaga ma garanayno kayfiyada. Maxaan dhahaynaa annuzuulu macluum, Waalkayfu majhuul wa asu'aalu bihi bidca. Aywa, saasaan dhehena. Waliimaanu bihi waajib saxiix, liannahu xadiid mutawaatir, in la rumeeyana waajib weeyaan. Habeen walba soo degaya thuluthu leyl aakhir markuu haray, alaakhir iyo awal way soo arorayn, laakiin riwaayat alaakhir baa ka badan. Markaas wuxuu leeyahay man yadcuunii, yaa i barya, fa astajiibu lahu, an ajiiba. Maxaad ku shabihi kartaa marka? Maxaad ku tilmaami kartaa? Ahlu tawiil maxay dheheen? Naxariis baa soo degi. Haye, ma naxariis baa lala hadli? Ma naxariis baa la tuugi oo dhihi oo hadli oo dhihi yaa i barya, anigu naxariis baa lay dhahay? Ma ilaah baan baryaynaa mise naxariis? Ma malag baan baryaynaa? Malag baa soo degay haddaad tiraahdo, isaguna ma awood muu lehay malag in la baryo? Manse naajibi karaa? Dayib, man yas'aluni, yaa i weydiista, fa ucdiyahu, aan siista, aan siiyaa wuxuu i weydiisanayo. Ma naxariis iyo malag baa warkaasi ay ka suuroobi karta? Man yastakfiruni, tala ka daran, dembi dhaaf yaa i weydiisto, fa akfir lahu, u dembi dhaafa. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Raxmad iyo malag baa hadlaaya iyo warkaasoo dhan inuu yahay war indhala-aana oo taxriif ah oo ilxaad ah oo xaqii laga leexanayo oo cad inuu yahay ogow. Marka maxaa kugu haddii lagu yidhahdaa qiyaamaha maxaad u tiri yanzilu rabbuna, rabbi baa soo dega, maxaad u tiri? Maxaad ku jawaabi? Nabigaana sala allahu alayh wasalam bilaxaadiidi almutawaatira wuxuu nagu yiri yanzilu rabbuna. Khalaas, waad ka baxday doodii o dhan, waad ka baxday, waad baastay. Laakiin markii lagu yihahdo yanzilu rabbuna, soo nabigaada kuma dhihin haa, maxaad maga maga ulaheed ood ulaheed malag baa soo degaay iyo naxariis baa soo degays? Ninkaa burka madaxdii lagala dhaco sooma mudanin? Wuu mutay sooma? Ha, maxaa yanzilu rabbuna soo Nabi Maxamed ma dhihin haa? Marka aad leedahay marka malag baa soo degi, naxariis baa soo degi, warkaas ma Nabi Maxamed baa yiri? Nabi Maxamed carabigii fasiixa buu ku hadli jiray, miyuu awood u waayey inuu dhaho malag baa soo degay, naxariis baa soo degay inuu dhaho? Mi garan waayo sala allah alay wasalam? Dhici kara maaha. Nuzuulka marka waa soo degitaan isaga un uu garanayo. Inaad tiraahdo adduunka uu kala yahay oo habeenka qoladan qola maalin u tahay qolada, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa inzaalu alcuquul bima laa yumkin ataxamulu caleyh. Caqligii oo lagu dejiya waxayna xumbaari karin, awood ba unu lahayn. Waxaa laga hadlaya waa Allah subxaana wa tacaala. Yaa ka hadlaya? Axadka ugu yaqaanay. Adigu sidaa ku rumee, sidaa ku aamin. Qolo walba iyo habeenkooda iyo xilligooda iyo siday tahay adiga waxba ha faragelin. Laakiin inuu soo degaya rabbi habeen walba thuluthuleyl ayuu ku caddeeyey sala allahu aleyh wasalam. Kayfiyadeeda ma garanayno, maxaa yeelay alcilmu bikayfiyati sifa yastalzimu alcilm bikayfiyati almawsuuf. In la garanayo sifada Ilaahay iyo kayfiyada ay tahay waxaa ka laazimi oo ka horeysa inaad garanayso mawsuufka garashadiisa oo daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka hadli karto, markaasaa sifadiisana ka warrami karto. Marka daatadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo makhluuqa aan shabahaynin oo khilaafsan oo sifaadkiisana uu ku tilmaamay nabigii alayh salam, Qur-aankana Ilahay uu ku tilmaamay, sidaa maan ku maraynaa inagu ma garanayno, ma sii kayfiyada ma garanayno. Nacam. Wanashhadu, waxaan qiraynaa iyaduna oon rumaynaynaa oon yaqiininaynaa ana Allaha alle arsala inuu soo diray rusulahu ay rusulahu rusushiisa, rusul inuu Ilaahay soo diray, biaayaatin buu la soo diray, aayado bayinaad cadcad, aayado cadcad buu la soo diray. Aayaadku labay u qaybsamaanoo alaayaat alkawniya iyo alaayaat almatluwa, aayaat tanziiliya oo matluwa la akriyo oo Qur-aanka ay ka mid tahay, uu ka mid yahay Qur-aanka ah, iyo aayaat mushaahad ah oo mari oo la arko oo kowni oo muuqata, cirkii iyo dhulkii iyo hawadii iyo samadii iyo habeenkii iyo maalin, aayaad wey kowni mushaahada la arkayo. Kuwana waa kuwa la akrinayo oo samada soo dejiya, kalaamka Ilahi wey subxana wa tacaala. Malaa'igta maxaa loo soo dhiibaa iyagu? Aayaadka tanziiliga ee Qur-aanka ah ee la akrinayo ayaa loo soo dhiibay. Markaasay ummadana gaarsiiyeen waxyigaas. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Waxaa arrintaas loo yeelayna waxaa weeye lianlaa yakuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, wax xujo iyo gar ah oo dambe oo qofka uu ku calaacalay inuusan helin. Maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir inayna dhihin baa loogu talagalay. Ambiyada waxaa loo soo diray iqaamatan lilxuja waa kow, isaalatan lilmacdira waa laba, ibaanatan lisabiili. Saddexdaas xujada inay dadka u caddeeyaan oy ku ogaan, macdiro iyo cudurdaar hadhow waxay sheegan lahaayeen ku calaacali lahayen in la zuuliyo meeshay ka baxdo. Ibaanatan lisabiil, waddadii oo loo caddeeyo jidka caddaaya qaata. Macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun, in cudurdaar hadhow Ilaahay looga helo, rabbi waan gaadhsiinay, iyo in ayagu ay baqaan oo bal mu'miniin laga helo.
Yaa rususha loo soo diray. Marka biaayaatihi wanashhadu ana Allaha arsala inuu soo diray rasuulahu rusushiis, biaayaatihi buu la soo diray aayaadkii qur'aanka ahaa ee matluuga la akrinay, lilkhalqi khalqigu u diray, tahdii ambiyadaasi waxay hanuuninayaan khalqiga, wa turshidu ay toosinayaanoo ilaa sabiili rashaad, waddada hanuunkay ku hanuuninayaan, ku toosinayaan. Hidaayadaas ambiyadu ay hanuuninna maxaa la dhahaa? Hidaayatu dilaala walirshaad baa la dhahaa. Waa tusid, wakaa xaqi, wakaa baatilki, ka leexda baatilka, xaqa qaata. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, nabiga sala Allah aleyh wasalam, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, jid mustaqiim oo toosan baad dadka tusaysaa ood ku hanuuninaysaa ood u sheegaysaa od u caddaynaysaa wey. Ama hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iskale, waafajinta iyo iimaanka iyo qofka inuu qalbigiisa galo oo wixii loo caddeeye loo sheegay maskaxdiisa ay ka daadegto oo uu rumeeyo alla raaco, taas waa hidaayatu tawfiiq baa lalahayo, gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Waa midda loo diiday nabigeena sala Allah aleyh wasalam oo layihi laysa calayka hudaahum, hanuunkooda adiga malihid, adiga hanuunkooda malihida, gaadhsiin un baa lagaa rabaa un. Adeerkiisa oo aad u jeclaa inuu islaamo uu jeclaan jirayna markuu ka quustay waxaa lagu yiri innaka laa tahdii man axbabt, qofkaad jecesha adiga ma hanuunin kartid. Marka labadaa hidaayo sidaas ayaa loo kala qaadaya. Hidaayadan markaa aan ku ducaysano salaad walba Ilaahay aan ka baryayno ihdina siraat almustaqiim, maxay tahay iyadu? Labadiiba wey, labadiiba Ilahay baan weydiisanaynaa. Maxaan weydiisanaynaa? Labadoo lasku dara waxaa lasku dhahaa alcilmu naafic. Labada maxaa lasku dhahaa? Alcilmu naafic baa lasku dhahaa. Waxaa Ilahay ka baryaan markaan tukanayna waxaa wey ilahu cilmi naafica nasiih. Ogaada, ihdina siraat almustaqiim, cilmiga naafic ay waayeen yahuud hayr maqduubi calayhim iyo daaliin oo nasaara ay waayeen inaga weydiisanaynaa. Yuhuud maxay ku dhumeen? Maqduubi calayhim maxay ku noqdeen? Kitaab xoor bay noqdeen. Diintii ay garanayaan oo yaqaanaan Tawraad bay ka leexdeen, markaa ku camalfali waayeen. Daaliinna maxay noqdeen? Jaahil bay noqdeen, juhaal iska caabudaya, waxbaan Ilahay caabudaya, rubaaniya iskala imaadeen ayay la yimaadeen. Marka haddii yuhuud cilmigeedii laga waayey tawfiiq, nasaarana hidaayatu dilaalay waayeen, labadii lasku daray maxaa lasku dhahay? Ihdina siraat almustaqiim bay noqotay oo waxaa la dhahay hidaayatu tawfiiq wadilaala, cilmu naafic baa lasku dhahaa, alcilmu naafic. Marka qalbigaan gashana markaan ducaysanayno, salaada tukanayno, oon lena ihdina siraat almustaqiim, inaan Ilahay ka baryayno alcilmu naafic. Qofki Ilahay cilmi naafica siiyana faasa adunya walaakhira, addunya aakhiraba waa liibaanay qofka asaga ah, addunya aakhiraba waa liibaanay. Ilahay cadhadiisa waa ka badbaaday, dalaalna waa ka badbaaday iyo habagsi iyo baadinimo. Jidkiisa toosnaa ee Ilaahay uu sheegay, kuwa Ilahay u nicmeeyey, ambiyada ka bilaabanaysay, sidiiqiinta, shuhadada, saalix, ninkaasaga waa liibaan. Marka nacam, waxasuna ulaaika rafiiqa bal waxasuna ulaaika rafiiqa. Wafaadala bayna arusli, wafaadala Ilaahay wuxuu kala fadilay rususha ayada. Marka laysuu sawa, isku martaba maa xagga darajada, iyagoo Ilaahay uu doortay subxaanah. Ayib, bilaayaati lilkhalqi tahdi wa turshidu. Ayib, maxaa ku xiga? Wafaadala, Ilaahay wuxuu kala fadilay bayna arusuli, rusushii buu kala fadilay oo isku darajo maaha. Waalkhalqi, khalqigiina Ilahay wuu kala fadilay, iyaguna waxay rususha ka soo haray ayaguna waa kala fadli badan yihiin kullihim dhammaantood. Bixikmatihi, Ilaahay xikmad uu leeyahay ayuuna ku kala fadilo, midkana uu faadil ka dhigay, midkana mafduul, midkana uu darajo saaray, midna darajo ka hooseysa. Ayagoo wada darajaad leh ayay sii kala sareeyaan. Jala alcadiimu, Allaha cadiimka ahaa weynaaday, cadamadiisa iyo weynankiisa ayaa badan. Almuwaxadu almufaradu almutafarad bilcibaada, mutafarad bilcibaada, almuwaxad ee la keliyeelay, cibaadada lagu keliyeelay subxaana wa tacala, keligin baa la caabudi. Faadala bayna arusul, rusushiiba Ilahay kala fadilo, hal daraja kamuna dhigin. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, nabiyaasha qaarkood baan qaar kale ka fadli badnaysiinay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, waxaaba kamida minhum man kalama Allah, toos mid Ilahay ula hadli jiray waa kuma? Wakalama Allahu Muusa takliima, toos buu ula hadli jiray mubaasharatan duuna xijaab, yani xagga sawdka Ilahay daatadiisa muuna arkin subxaanah, oo markuu codsada jira ilah inaan ku arkaan rabaa, waa kii arrintaasi ay ku adkaatay ee la yidhi ma suuroobi karto, mana awoodi kartid nuurka Ilahay inaad wax yar xataa iska xajiso. Meeshii nuurka Ilahay uu ku dhacay baabaad la sasi doontaay ood la suuxi doontaa. Markuu Ilahay isku muujiyey buurtii weyneed ee Duurusina, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa.
Intaasuu lasiba la dhacayba. Marka ma kari kartid baa lihi Muusow, laakiin aragtidii, waxaan u jeedaa hadalkii uu toos ula hadlayay waa dhacday iyadu. Wa rafaca bacdahum darajaat, Ilahay waa kala sarreysiiyey subxaana wa tacaala, darajaad buu kala sarreysiiyey. Mid baa kaliimullaahi ah, mid baa khaliilullaahi ah, oo Ibraahim calayhi salaam iyo Moxamed calayhi salaatu wasalaam khaliil baa lagu tilmaamay. Ambiyada nabi walbaba iyaguna sifaat gaara iyo tilmaamo gaara ayuu lahaa oo lagu ammaanay oo Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala, laakiin way sii kala fadli badnaayeen. Nacam. Jalla waxaa weynaaday alcadiimu, yacni waxaa sarreeyey oo nasahnaaday oo dahirnaaday oo sifaad xun o dhan ay ka fogaatay, sifaadoo wanaagsan o dhan ay iskugu tagtay. Alcadiim, Allah cadiimka ah, magacihiisii ka mid taha alcadiim, sifa min ism min asmaa'ihi, sifat alcadama ayaana la socota oo ku hoos jirta. Almuwaxadu ee la keli yeelay ee cibaadadaas ee keligiiyo tawxiidka lagu khaalis yeelay. Nacam. Haddii ambiyadii la sheegay inay kala fadli badan yihiin, haddaba yaa u fadli badan dhammaantood? Fa afdalu khalqi illaahi, khalqi ilaahay ka ugu fadli badan, fi lardi dhulka iyo wasamaa cirka isku daro, nabiyulhudaa, hanuunka nebigiisi weeyaan, waalcaalamiina, caalamiinta naxariistii loo soo diray weeye, Muxamadun ahaa sala allahu alayh waaalih wasalam. Afdalu khalqi illahi fi lardi wasamaa. Isku dar ahlu samaha iyo ahlu ardaha marka la isku aruuriyo, lambarka koowaad waxaa qaatay Nabi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Fa afdalu khalqi illah, khalqi ilahi ka ugu fadli badan, fi lardi dhulka gudihiisa, wasamaa cirka, nabiyulhudaa, hanuunka nabigeedii wey, hidaayada iyo wanaagga iyo xaqa midkii Ilahay la soo bixiyey. Waalcaalamiina ay bacathahu Allahu subxaanahu wa tacala raxma lilcaalamiin. Ilahi wuxuu wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis baan kula soo diray inaad caalamkao dhan ba u tahay. Caalam maxaa la yidhahdaa? Maa siwa Allah, xataa geedaha, xayawaanka, dhulka oo idil, basharka, insi iyo jin, intaba naxariis buu ahaa sala allahu aleyh waali wasalam. Hadduu noolaana naartaba sababtood sababtiis baa sala allahu aleyh wasalam ummadda looga badbaadinayo. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Adoo ku dhex jira ma dhacaysaa la yidhi cadaab ha ka baqin in ummadda lagu halaago ma dhacayso. Nacam, naxariis buu ahaa sala allahu aleyh waali wasalam. Waa kii Ilaahay baryey ducadiisii istisqaahi radoonta ee roobkii markaas meel allala meeshii khabar ka imaanayo o dhan baa roobkii wada camimay isla daqiiqada yar uu Ilaahay baryey sala allahu aleyh wasalam. Naxariistii ka mid tahay. Wa khasa lahu araxmaanu, haddii Nabi Maxamed uu Ilahay ka dhigay khayru lkhalqi, khalqiga kii ugu khayr badnaa, saxaabadiisuna waxay noqdeen khayru lasxaab. Nabi asxaab yeesha nabiga ugu asxaab fiican waa Nabi Maxamed sal slam. Asxaabta ugu fadli badan waa asxaabta Nabi Maxamed. Wa khasa wuxuu khasisay lahu Nabi Maxamed, Ilahay wuxuu u khasisay u doortay, alraxmaanu, allaha raxmaana u doortay, asxaabahu luulaa, asxaabahu asxaabtiisiibuu u doortay. Asxaabtiisi aad garanaysaan ee muhaajiriin iyo ansaar ka mid aha. Alulaa aladiina weyan ulaadan asxaabahu buu u doortay, alulaa ay aladiina asxaabtii aqaamuu lhudaa, hanuunka toosiyey. Hanuunkii bay joojiyeen, wixii lagu hanuunaya Qur'aan iyo sunnu ahaa, asagii bay u istaageen oy toosiyeen oy difaaceen. Wadiina diintii bay u istaageen xaqan si dhab ah. Wamahaduu, ummaddii ka dambaysana way u gogol xaadheen, dadkii u dambayna way u gogol xaadheen. Waa asxaabtii nabiga sala allah alay wasalam. Ilahay uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad adduunka loo soo saaray ummadda ugu khayr badan baa tihiin baa layidhi. Khitaabkaas wuxuu ku dhacayaa oo soo gelaya dukhuul awali asxaabta rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Intii raacday oy waddadooda qaaday ee laga helay iimaankii iyo amru bilmacruuf iyo nahyu can munkar, ayaguna khayriyadaasi soo gelayaan. Xadiid baa jira saxiixa oo nabiga alay slam uu yidhi alaa inakum tuufuuna 70 umma antum khayruha wa akramuha cala Allah. 70 ummadood baad dhammaystirteen baa layidhi. Ummadda Nabi Maxamed sala allah alay waslam meeqaa ka horreysay? 69 ummad baa ka horreysay. Ummaddeenana 100 ku noqotay. Waxaa ugu khayr badan idinka buu yidhi, idinkaa ugu khayr badan ummadihii o dhan, Ilahi agtiisana ugu karaamo badan. Maxaa yeelay Nabi Maxamed oo ugu fadli badan baa Ilaahay nabi nooga dhigay sala allahu aleyh waali wasalam. Diintiisina waxay noqotay diin khaalida ah. Qur-aankiisana wuxuu noqday qur-aanka iyo wax Ilaahay soo dejiyay ka ugu fiican, ugu fadli badan buu noqday ee ka hadlaay, wada shamliyey wax walbaba, wax walba dhamaystiray. Axkaam keliya maha, axkaam iyo caqaa'id iyo akhlaaq iyo suluug oo dhan iyo wanaag o dhan baa ku arursan. Haddana waa mucjiza khaalida oo ilaa qiyaamu saaca, waqtigii Ilahay ugu talagalay marka la gaaro unbaa la kor yeelay Qur-aanka kariimka. Fadligaas halkaasa laga helay mustamad. Waxaa ka soo helay inuu Nabi Maxamed yahay alayh salam rasuulkeenna iyo inuu Qur-aanka kariimka uu yahay waxa waxyigehe inaga dhaqanka inoo ah, dastuurka noo ah, insaxa tacbiir. Ayib.
Aqaamu lhudaa, saxaabadii marka shaqadoodii bay qabsadeen, hanuunkii bay u istaageen oo juhuud badan iyo camal fara badan bay waxay ku bixiyeen inay diintii nashriyaan oo ay faafiyaan oo dadka gaadhsiiyaan. Markaasay waxay noqdeen dadka ugu xaqnimo badan ee ugu owleysan inay helaan ducadii nabiga sala allahu aleyh waali wasalam uu yidhi: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaahaa wa xafidahaa wa ballagahaa. Waa ducadii Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ha nuuriyo, ha iftiimiyo wejiga kuwa maqlay maqaaladeeda iyo odhahdayda. Toos waxaa u maqlay mubaasharatan wa biduuni waasita saxaabada nabiga alayh salaam. Dadka ummadiisaana qof walba oo maqlay oo qof kale sii gaarsiiya waa soo geli. Haddana intay xifdiyeen oy weeleeyeen macnaheedii dadka gaarsiiyey badana ninka asaga ah qolada noocaasa dheh, nadara allahu, allaha iftiimiyo oo u nuuriyo, nuur allaha geliyo. Fa ruba xaamili fiqhin, dad fiqi iyo diin xumbaarsan badana, ilaa man huwa afqah minh, dad ka fiqiisanna u xumbaaraya oo wixii isaga uu sheegay dadkii kale oo u gaarsiiyey waaba xagga fahamka iyo macnaha iyo soo saarashada wixii axkaama ku jirtay iyo faa'iidada laga faa'iidaysanayay iyo istimbaadaadka wadel kuwii ka dambeeyey gaarsiiyeen baaba kasii cajaa'ib badnaanaya. Waa la arkay, haddii waa la arkay dadkii aimada ahaa ee raggaa culummada ahe aimada ee kutubta artay iyo dawaawiinta iyo maraajicda iyo mawsuucaadka cilmigaa qoray, ya rag bay arda u ahaayeen, rag bay arda u ahaayeen oo macalimiintooda ahaa wax ka baran jireen. Marka ayagii baa ka cilmi batay markii dambe, oo Ilaahay waa hibo uu bixiyo cilmiga iyo tawfiiq Ilahay uu siiyo iyo xikmad Ilahay uu bixiyo. Yuuti lxikma buu Ilahay ku tilmaamay. Xikmada Ilaahay baa bixiyo siiya qofkuu rabo, qofkuu siiyona Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dheef aad u weyn buu Ilahay siiyey. Wamahaduu waxaa weeye macnaheedu tamhiidka waa gogol dhig waay. Saxaabadu markay shaqadaa qabanayeen xil bay rabeen inay gutaan, dadka imaan doonana ay usii gogol xaadhaan diin dhammaystiran, qur'aankii oo si fiican loo maaratay ilaaliyo oo maxfuud ah, sunnadii nabiga alayh salaam oo maxfuud oo la ilaaliyey, tadbiiqii iyo ku camalfalkeedii iyo dhaqangelinteedii iyo ku dabaqeeda waaqica oo lagu dabaqo oo laga run sheegay, waxaasoo dhan ayagoo gacanta ku haya yay dadkii ka dambeeyey ku wareejiyeen. Taabiciin baa imaaday, taabiciin, taabiciin, taabiciin bay yaa sii ku wareejisay. Marka tamhiid waay, mahadu way u gogol xaadheen, qolaba qolay u gogol xaadhaysaa. Fa xubu jamiici alaal, haddaba saxaabada nabiga alayh salaam Ilahay u doortay qiimaha badan ee shaqadaa qabtay ee gogoldhiga noo ahaa, maxay naga mudan yihiin? Waxay naga mudan yihiin inaan jeclaano oon weyneyno oon qadarino oon u duceyno. Fa xubu jamiici alaal, aalka nabiga calayh salaam dhammaantood oo la jeclaado, wasaxbi iyo jamiici saxbi, saxaabada nabiga dhammaantood oo la jeclaado, cindanaa annaga agtaanada macaashira ahlilxaqi baan khasisiye, ehlu xaqa haddaan nahay, fardun farad weeye xubbiga iyo jeceelkaasi, faradkaasoo mu'akadun weliba la adkeeyey. Intuu waajib yahay oo farad yahay ayuu haddana mu'akad yahay oo lasii adkeeyey bidalaa'ili alqur'aani wasunna, qur'aankii iyo sunnadii baa lagu adkeeyey xaqa ay leeyihiin saxaabada nabiga alayh salaam, ehlu xaquna inay jeclaadaan saxaabadu inay waajib ku tahay. Soo maarti asxaabta rasuulka alayh salaam iyo ahlubeytka nabiga alayh salaatu wasalaam jeceelkooda iimaanku ka mid yahay. In la nacana nifaaq iyo duqyaan wey, waa munaafiqnimo. Nin saxaabi ah oo saxaabada nabiga kamida calayhi salaatu wasalaam oo intuu nabiga rumeeyey la kulmay sidaa ku dhintay, qofkii wax ka sheega munaafiq wey. Waxaa kaloo la rabaa intaad jeclaato inaa haddana salaamatu sadri, qalbigaada uu nadiif yahay xagga saxaabada markii laga hadlaayo, haba yaraatee wax yar oo cuqdad iyo xiqdi aad u qaadin. Dadkii waa la qaybiyey muhaajiriin ansaar. Kadib maxaa la yidhi? Waladiina jaauu min bacdihim yaquluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wala tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Marka dadka Ilaahay saxaabada gadaashooda imaaday waxay dhahayaan ba la yidhi: rabbi ou noo dambi dhaaf annaga iyo walaalaha naga naga horreeyey, ninkii diinta kaaga horreeyey ee shareecada kusoo gaarsiiyey, intaasoo juhd iyo dagaal ku bixiyey, naf iyo nafiisba ku bixiyey, qofka ma duca waxaanayn buu kaa mudan yahay iyo jecel iyo maxabo. Qalbiga annaga xiqdi iyo qili ilahu hagelin iyo xasadnimo iyo xumaan haba yaratee. Marka saddexdaa wixii ka baxsan kumaba jiraan ummadda Nabi Maxamed sala allah alay slam, inay noqdaan muhaajiriintii iyo ansaartii xilligii nabiga alay slam, saxaabadii nabiga rumaysay, iyo inay noqdaan dadkii ka dambeeyey u duceynaya kuwa ayaga. Meesha maxaa ka baxay marka? Oon sheegan karin, waxaan sheegan karin inay kamid yihiin nabiga alayh salaam iyo ummaddiisa shiicada wey, nimanka la raafidada ah. Muhaajiriin mayna noqonin, ansaarna mayna noqonin.
Waladiina jaauu min bacdihim oo itabicuun biixsaanna mayna noqoninoo walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu bay ku baxeen. Xaqii bay la fadhiyaan, cadaawad bay la fadhiyaan, salaadahay ku tukadaan, wardigooduu ka mid yahay in saxaabada nabiga la caayo, la nijaaso, oo wax laga sheekeeyo, oo xumaan laga sheego, oo kuwa ugu waaweynaa ee Nabi Moxamed labadiisa janaax iyo garbihiisa ahaa sala allahu aleyh wasalam weliba lagu bilaabo oo lagu qureecdo, Abubakar iyo Cumar radia allahu canhu. Dadkaas weeyaan. Marka waa dad xunxun dadka ayaga, haba yaraatee shakigan kaa gelin xumaantooda iyo khuduurada iyo dhibaatada ay ku hayaan mujtamaca islaamka iyo fasaadka ay ku hayaan iyo khatarta islaamka xaggooda markii la fiiriyo ka soo aadan dhankooda aad buu u badan yahay. Lagu digtoonaado, aadna ha looga hadlo, aadna ha looga hadlo, iyaanan si sibiqan ugu gelin, sibiqiyan ugu soo gelin. Kuwa ahlubeytkan jecel lahay iyo waxa la sheegaya waxba kama jiro sokan aniga oo taagan iyo waxaasay dhahayaan, tuqyay isticmaalaan. Tuqya beenta agtooda xalaal bay ka tahay, bale diin bay ka tahay beentu agtooda. Marka aad ha la iskaga dhowro. Kutub bay leeyihiin, dawaawiin bay leeyihiin, maraajic bay leeyihiin. Waxay leeyihiin kutub sida kutubteena saxiixeynka oo kale ayay sheegtaan oo wada baatila oo sanadkooda wada maxduuf yahay, wada go-an yahay, eber ah. Waxaasay marka yay ku wada qoreen oo ugu taalla. Wa min qawli ahli lxaqi, ahlu xaqa hadalkooda iyo caqiidada iyo madhabka ahlulxaqa ay ku tageen waxaa weeye ana kalaamahu, ilaahay hadalkiisa iyo qur'aankiisa, huwa lafdu, inuu lafdigiisi yahay, walmacnaa, macnuhuna xaggiisa uu ka yimid, jamiican dhammaanba wuxuun la kala reebaynin, mujawadun ay muxkamun wa mutqanun, la sugay oo la itqaaniye alfaadiisa iyo macaanidiisa, oo laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid uu yahay. Wax baatiloo ka horreeya ka dambeeya inuusan jirin qur'aanka kariimka oo ka daba imaan kara ma ka hordegi kara. Halka wuxuu ka hadlaya kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala, lafdahu wa macnahu min allahi subxaanahu wa tacaala. Firaqa daallada meelay ku dhumeen bay ka mid tahy. Waa macnaha wuxuu ilaahay leeyahay, lafdiga nabigaa leh, Jibriil baa leh, fulaan baa leh, meeshaasa lagu waxeeyey. Waxyaalahaas oo dhan baatilka ay ku hadlaan bay ka mid tahay. Waxaa anaga rumaynayna iyo ahlulxaquna ay ku tageen waxa weeyaan qur'aanka lafdan wa macnan min allahi subxaanahu wa tacaala. Wa min qowli ahli lxaqi ana kalaamahu, ilahay kalaamkiisu, huwa lafdu, lafdi iyo walmacnaa, macno weeyaan kalaamka ilaahay, jamiican dhammaan, mujawadun, mid la sugay oo muxkama weeyaan oo aan wax naqsi ah iyo wax baatila uunan gelaynin. Walaysa ma ahanin kalaamka ilaahay bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha. Muctasilada iyo firaqu daalla qur'aanku waa makhluuq lahaa, dhibaato badan u geystay dadkii salafka ahaa xilligii ninkii la dhihi jiray Maamuun ee Banu Cabaas, Cabaasiyada u ahaa amiirka u ahaa, imaam Ahlusunna Axmed binu Xambal waa kii la xidhay isaga iyo boqoradii ka dambeeyey ilaa iyo midkii dambe ee markii dambe soo daayay, mid ka mid ahoo Ahlu Sunna ah ayaa soo daayay. Walaysa bimakhluuqin, qur'aanka makhluuq ma aha, waa sifa min sifaat illahi kamida subxana wa tacaala. Waa kalaamullahi, waa sifo ilaahay uu leeyahay. Kalaamkuna waa sifo ilaahay subxaanahu wa tacala sifaatkiisa azaliga ka mid ah xagga nooca. Markuu rabuna hadli ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxaa la dhahaa qadiimu nawci xaadithu laaxaad. Nooc ahaan ilahay maa zaala mutakaliman, kama zuul inuu hadlayo ilahay subxana wa tacaala. Sifaatulkamaalkay ka mid tahay inuu ilaahay hadli, maxaa yeelay hadal la'aanta waxay tusaysaa naqsi bay tusi. Kuwii caabudaya cijligii iyo wixii dibi ahaan tahay ee uu sameeyey Muuse Saamiri xilligii Muuse calayhi salaam, waxaa lagu eedeeyey soomaynan arkin inaynan hadlaynin, waxaan ay caabudayan waxaan hadlaynin inuu yahay oo dur iyo nafci midna aan lahayn. Marka hadal la'aantu waa naqsi, ilahayna sifaatkiisa waa kamaal. Marka ilaahay maa zaala mutakaliman, markuu rabuuna hadlaya ilaahay subxaana wa tacaala oo ambiyadiisa markuu la hadlayo ilaa nabigeena Moxamed calayhi salaam iyo axdaasta iyo arrimaha dhacaya hadalku ilahay ka hadlay qur'aanka ku soo dejiyey waxa weeyaan xaadith laxad waay. Markaasuu ku hadlaa subxaana wa tacaala. Laysa bimakhluuqin ma aha. Markaasuu wuxuu ku caddaynayaa inuuna makhluuq kalaamka ilaahay noqon karin, ay tahay sifa sifaatkiisa ka mid ah, sida daatadiisa ayna makhluuq ahayn sifadiisa makhluuq ahayn. Markaa wuxuu ku le wa anna kayf, waa tacajub iyo layaabe, kayfa likhalqihi, sidee khalqiga ilaahay haddaanana qur'aanka makhluuq baa ku hadlay oo Jibriil baa ku hadlay oo lafdiga iskale, lafdigan iskale, ama Moxamed baa lafdiga iskale haddii la yidhaahdo, ma dhici kartaa kalaamullahi qof makhluuqa inuu la yimaado isagoo kale? Kayfa wa anna, sideeba likhalqihi ugu sugnaaday biqowlin hadal ka qowlillahi, ilahay hadalkiisa oo kale ah, id huwa qur'aankaaba amjadu ka sharaf badan wax walboo hadala, ka waasacsan, ka balaaqo badan, ka xeel dheer. Id huwa amjadu, qur'aanka kariimka oo kale yaa la imaan kara? Taxadi ilahay uu kula taxadiyey, mucjizo wey. Icjaazka iyo taxadiga waxaaba ka mid a In jin iyo insi dhammaan la yiri waxba laga reebin oo la yiri haddaad isku imaataan ood qur-aanka oo kale la imaan kartaan ba la imaada. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithli, isagoo kale lama imaan karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qaarkood qaarka kaleba garab ha u noqdo, qalab kasta iyo teknolojiye kasta iyo faseexo kasta iyo qawaacid kasta ha adeegsadaano, bal keena li ilaa yawmina haada oo meel kasta cilmigii aqoonti iyo garashadii ay gaadhay way la imaan laayihiin. Ma umalaynaysaa inay ka gaabsadeen? Kamayna gaabsanin, waa isku dayeen, way muxaawaleeyeen wax walbaba. Wax marka huraa ah oo mudxak ah oo lagu qoslo oon qiimo lahayn oo absatu nnaasi bilcarabiya ay garanayaan waxaan isaga wax macquula maskaxda geli inu ahayn yay ku hadlayaan kii isku dayayna marka oon sasaareen oo kala daadsan way keeni waayeen, gacmay ka taageen. Am yaquluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwar mithlihi. 10 aayadood baa layihi waaye, 10 aayadood keena, isagoo dhan iskaba dhaafe, 10 aayadood ee 10 suuradood, 10 suwar, 10 suuradood keena. Nacam, waa loo sii degay, waxaa la wain kuntum fii raybin ma nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithli, hal suurad keena la yidhi. Haddana waa keeni waayeen, gacmay taageen. Haddaad keeni weydeen haddii waxaa weye banaanka mara oo ilahay keligii caabuda oo ka cabsada oo beenta daaya la yidhi. Marka qur-aanka oo kale see u keeni karaa makhluuq oo loo dhigi karaa lafdigan qur-aanka ilaahay male see loo dhigi karaa? Keena intii la keeni waayeen, hadduu keeno qof makhluuqa qof kastaa keeni lahaa. Id huwa qur-aanka amjadu yaa ka maaratay amjad macnaha acdamu wa ajal wa akbar, qur-aanka ka weyn oo ka maaratay qiimo badan oo ka sharaf badan kalaamka basharka. Wa nashhadu waxaan qiraynaa ana alkhayra khayrka iyo wa shara sharku kullahu dhammaantiis bitaqdiirillaahi ilaahay qadarkiis inuu yahay, waalcabdu addoonkuna yascaa inuu socdo oo u shaqaysto umuurihiisa iyo asbaabta la imaado oo wayjhadu uu dadaalo. Meesha waxaa lasku keenayaa bayna aliimaani bilqadari waalcamali bilasbaab. In qadarkana aada rumayso waxay kamid tahay arkaanta iimaanka kamid tahay, aliimaanu bilqadaai walqadar, aliimaanu bilqadaai walqadar, khayrka iyo sharta labadaba wax ilaahay uu qadaray oo kowni ah inaad rumayso ood aaminto in waxaan uu qoraa intaan dadkaba la abuurin oo khalqiga la abuurin, koonka o dhan la abuurin bikhamsiina alfi sana inuu sii qadaraa. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, wax walbaba waxaan abuuray qadar ayaan ku abuuray. Wa kaana amrullahi qadaran maqduura wa gayrihi min alaayaat iyo nusuusta iyo axaadiista saxiixada. Xadiidu Jibriil waa kii kamid ahayd iimaanka markii nabiga la weydiiyey alayhi salam, muxuu yihi? Wa tu'minu bilqadari khayrihi wa sharihi. Intaas waa iimaankii in qadarkii la rumeeyo oo arkaantii buu kamid yahay. Qofkaan qadarka rumaynin sida qadariyada waxay leeyihin alamru kulluhu unuf, umuurtao dhan waa bilow, haddaa la bilaabaya, wax sii qoraa ma jiro ayay leeyihiin. Kuwa ayaga ah marka waa marduud, majuusa hadi lumma la dhahaa. Waa la dhereeyey, beri buu ka noqday Cabdullahi bin Cumar markii loo sheego l qolada noocaasa waddankana ka soo baxay, u sheeg buu yidhi inaan beri ka ayagana beri iga yihiin. Xadiidkana soo deliishay xadiis Jibriil oo iimaankiiba lagu daray aliimaanu bilqada'i walqadar, kullun biqada'in waqadar buu yidhi, xata alcajza walkiis, wax kastaba, doqonnimada, caqliga, dakaha, fahanka, intaba xataa qadar ba weyaan, ilahay waxu qoray wey oo qadaray wey. Ayib, marka kuwa le warka waa unufo hadduu bilaabanaya, hadduu markaasuu bilaaban leh, iyo kuwa le addoonku wax ficila uu leeyahay ma jirto, ayaguna Jibriya la yidhahdaa. Waxay leeyihiin kal yadi lmurtacish oo kale, ka yadi lmurtacish, qofka laleebada qaba gacantiisa oo kale weeyaan, oo qofka ma awoodtiisa ula dhaqaaqaya waa maya, laantaas dhaqaaqaysa oo kale wey. Iyaguna waxaas waxa wey asbaabtii bay diidan yihiin. Marka labadiiba uu ku kulminayaa sheekhu, wuxuu leeyahay iimaan bilqadar la rumeeyaan rumaynayna, walcabdu addoonkuna dhinaca kale yascaa waa inuu socdo. Qadarkaygaan rumayn oo halkan aan fadhini keliya ha dhihine, ilaahay caqli buu ku siiyey oo xoog buu ku siiyey oo wuxuu kuu sameeyey xubno shaqeeya oo dhaqdhaqaaqa, asbaabtii buu ku sakhiray shaqeeya oo dhaqdhaqaaq. Markaasuu labadaba nabiga alayh salam wuxuu ku kulmiyey xadiis saxiixa uu yihi icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Qof walba waxaa loo fududeynayaa waa asbaabtii, lima khuliqa lahuda waa qadarki, wax baa lagu qoray laakiin asbaabta la ima waa lagu fududeeye. Wuxuu kaloo xadiid kale ku yihi cadiima, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, dadaal baa lagu leey, dadaal wixii ku anfacay, ilahayna kaalmayso oo ogo wax walbaba ilaahay ayaa gacanta ku haya qadaray. Wa iimaanunaa anagu iimaanka anaga buu leey musanifka haddaan nahay ahlulxaq, ila manhaju ahlulxaq baan ku jirnay, waddada ahlulxaqe, qawlun waa hadal, wa ficlun iyo ficil, wa niyatun iyo niyo, saddexdaasay noqotaa: qawlun bilisaan wa camalun bilarkaan wa ictiqaadun biljinaan. In qalbiga laga ictiqaadiyo iimaanka, yaqiin iyo iimaan iyo ictiqaad, Ficilkii oo lala imaado, salaadihii la tukado, zakada la bixiyo, in qowlkii maaratay isagana laga rumeeyo, tawxiidkii laa ilaha illa allahu la yidhaahdo. Iimaanku saas u qaybsamaa: qawlun weeyaan wa ficlun ficil weeye, wa niyatu niyo wey. Qawlun wa ficlun wa niya min alkhayri, khayrka xaggiisa, qowlkii oo khayr ah iyo ficilkii oo khayr ah iyo niyaadkii oo khayr iyo daaca ah, intaasuu iimaanku u qaybsamaa. Waaacaati iyo daacaadkii oo ku cadfay. Fiihaa nuqayidu, fiihaa niyadaas yaa nuqayidu ku dabraynaa, oo acmaashaas ama qawli ah ama ficli ah waxa lagu dabraayo ee ay ku ansaxayso maxay tahay? Waa niyadii. Fiihaa damiirka wuxuu ku noqonaya anniyaat. Nuqayidu fiiha, niyadaasaan ku qaydayna aan ku dabreynaayo. Inama alacmaalu binniyaat. Qofka hadduu camal niyo la imaanin, camalkaas iyo ficilkaas iyo qowlkaa midnaba laga abaalmarin maayo. Marka saddexdaasuu iimaankii u qabsaday: qawlun wa camalun wa niya, saddexaasuu noqday. Ayib, alimaam Alawzaaci, Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci, imaamu Shaam, wuxuu leeyahay: laa yastaqiimu aliimaanu ila bilqowl. Iimaanku ma toosnaado mana asaxo qowl haddaan lala imaanin oo carabka lagaga dhawaaqin. Walaa yastaqiimu aliimaanu walqowl, iimaan iyo qowl lama toosnaado ilaa bilcamal. Mumin baan ahay, laa ilaha illa allahu keligii kuma soconayso ilaa bilcamal, in camal lala imaada mooyeen. Walaa yastaqiimu aliimaanu walqowl walcamal, iimaan iyo qowl iyo camal wada socdana waxba kuu tari mayso ilaa biniyatin muwaafiqatin lisunna, niyad wanaagsan oo sunnada waafaqsan in lala imaado mooyeen. Wuxuu kaloo Sufyaan Thawrin war u dhow buu isaguna sheegay oo uu yidhi: laa yastaqiimu qawlun ila bicamal, walaa yastaqiimu qawlun wa camalu ila biniya, walaa yastaqiimu qawlun wa camalu wa niya ila bimuwaafaqati sunna. Sunnadii in la waafaqo, in sunnadii la waafaqo. Haddaad qowlkaadi iyo ficilkaadi iyo caqiidadaadi intaba ay sax yihiin aad la imaato, waxaad la imaatay, laakiin sunnadii mada waafaqin oo warkan aad samaynayso ama waxaan aad ku hadlayso ama waxaad caqiidaysan tahayba wax jiraba mahaba, wax jiraba maba ahaba, waxaad niyeysan tahay wax jiraba maaha. Marka muxuu noqonayaa? Marduud buu noqon. Ha, marduud buu noqon. Niyo la-aan iyo ikhlaas la-aan hadday noqoto, wuxuu noqon marduud ayaduna. Ha, uu imaan doonaa arkaantii shuruuddii bay ka mid tahay, shuruuddii bay ka mid tahay. Wayasdaadu biaacaati, yazdaadu waa ziyaadaa iimaanka, biaacaati bisababi aacaati, daacu ku ziyaadaa, maca tarki maa nahaa, maca tarki ka tegid ay la socoto maa wixii nahaa alla uu reebay. Wayanqusu waa nusqaamaa iimaanku bilcisyaani, macsiyo iyo dembi buu ku nusqaamaa, jazman shaki la-aan iyo xaqiiqo. Wayafsudu bale waaba fasahaada mararka qaar iimaanku hadduu sii kordho, xumaanta sii socoto, waa fasahaadaya. Halka marka waa masala iyadana mashhuura oo iimaanku yaziidu wayanqus, iimaan yaziidu wayanqus. Laba firqo oo midna khawaarij la yidhaahdo, midna la yidhaahdo murjia, ayay ahlulxaqu udhexeeyaan. Murjia waxay leedahay iimaanku ma nusqaamo. Iimaanka ninka dadka ugu taqwo badan ee ugu daaco badan iyo ka dadka ugu fisqin badan waa isku iimaan bay leeyihiin. Waxbaba kama taraa iimaanku, waxbaba haba yaraata ma nusqaamayo macsiya uu la yimid. Sida hadduu asagoo iimaan leh uuna kufri iyo gaalnimo, yani kufri iyo gaalnimo ayna waxba qofka muxuu ahaa qaacidada ay dhihi jireen, laa yanfacu kufri maca kufri daaca. Gaal hadduu cibaadaysto waxbay u tari? Waa maya. Muuminna hadduu dambaabo oo caasiyo waxba kama noqonayo, waxba kama nusqaamayo. Adila shareecada iyo nusuusta o dhan bay qeyb dhan bay beeniyeen oo ka tageen, gaar ahaan adilat alwaciid oo iimaanka inuu nusqaamayo tusaaya, uu hoos u dhacaayo, nusqaamayo. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min lagu fasiraa waxyaalaha iimaanka inuu nusqaami tusi. Aliimaanu bidcun wa situuna aw sabcuuna shucba, adnaaha aclaaha wa adnaaha baa la yidhi. Waxa u sareeya laa ilaha illa allah, wa adnaaha imaadatu lada can ariiq, walxyaau shucbat min aliimaan. Si maraatibta loo qeybiya fiir iimaanki qaybaha loo qeybiye waa aclaa iyo awsat iyo adnaa, mid sare iyo mid dhexe iyo mid hoose ayaa loo qeybiyey. Marka iimaanku inuu isku martaba ahayn, daacadu ku ziyaadaya mar walbaba, nusqaan macsiyadana waa ku nusqaamaya. Khawaarijtuna maxay dhaheen? Waaba tegiba haddii macsiyo qofka la yimaado, gaal buu noqonaya, naartana waa ku waaraya. Kuwa muctazilaya, muctazila dhal way jiraanoo aan kuwa waxba dhaamin oo qaba in naarta uu ku waari, laakiin manzila bayna manzilateyn waxbay dheheen oo waxba ka jirin oo caqli u qiri sida nimankaa warkooda mayna caddaysanin. Wayanqusu bilcisyaani buu ku nusqaama jazman ee yaqiinan, wayafsud waana fasahadaa. Iimaanka wax buriyaaba jiraba, oo hadduu meel uu gaaro ku buraayo oo ku baabi'i ayaaba jiraba, saasaaba jirta. Nacam, nin la yidhaahdo Cumayr ibnu Xabiib Alkhutami wuxuu leeyahay: aliimaanu Yaziidu wayanqus buu yiri sidii salafka. Markaasa waxaa lagu yidhi maa ziyaadatuhu wa nusqaanuhu, maxaa ziyaadiya oo maxaa nusqaamiya? Markaasu wuxuu ida dakarna Allaha caza wajal waxamidnaah wasabaxnaah fatilka ziyaadatu. Hadda Ilahay xusno oon alxamdulilah dhahano oon u tasbiixsano, ziyaadada iimaanka wakaas waa ziyaada. Waidaa aqfalnaa, haddaan halmaano, wadayacnaa xuquuqdii iyo waajibaadka aan dayacno, wa asa'naa xumaana, fadaka nuqsaan, nusqaanti wataas. Ayib, nuqiru biaxwaali alqiyaama, nuqiru waxaan qiraynaa biaxwaali alqiyaamati, qiyaamo axwaasheeda iyo xaaladaheeda, laga bilaabo qabriga markii qofka uu galo, cadaabkiisa iyo nicmadiisa, soo saaridda dadka banaanka oo lagu soo aruuriyo, kulmintooda, abaalmarinta iyo xisaabta, waxaasoo dhan, siraad iyo miisaan iyo janna iyo naar, intaasoo dhan axwaal qiyaama. Wamaa ishtamalathu daar, daartaasi aakhara waxay kulmisana waan qiraynaa xaqan si dhaba, wanashhadu waana qiraynaayo, nu'minu wa nuqiru wey, nashhadu waan yaqiininayna arrinta iyada. Waa qiyaamaha dee aliimaanu bilyawm alaakhir waxay ka mid tahay arkaantay ka mid tahay iyaduna, aliimaanu biyawm alaakhir arkaan liimaan ayay ka mid tahay. Muminiinta lagu ammaanay oo la yidhi wabilaakhirati hum yuuqinuun, maalinta aakhirana way yaqiinsan yihiin. Tafakar biaathaari alcadiimi, tafakar ka fikir oo ta'amul oo dhuuxaanso oo ka fikir biaathaari alcadiim, Allaha cadiima aathaartiisa. Ilahay daatadiisa maad arkin, laakiin aathaartiisii baad aragtay iyo makhluuqiisi iyo raadkiisii. Khalqiga makhluuqaas oo dhan ba waa raad iyo aathar tusaaya khaaliq jira oo makhluuqan oo dhan abuuray, aan isku dhacaynin ee nadaamsan ee qayuumiyadiisa ay ka muuqato. Tafakar haddaba fikir biaathaari alcadiim, Allaha cadiima aathaartiisa, wamaa xawad iyo waxay koobtay mamaalikuhu, Ilaahay mulkigiisa wuxuu koobay ka fikir, alcudma ee weyn, lacalaka tarshudu, inaad hanuunto oo waddadii xaqeed aad ku hanuuntaad mudan tahay. Masalatu tafakur fi makhluuqaat illah waa masale muhima, in makhluuq Ilahay la fiiriyo, cirka iyo dhulka iyo xidigaha iyo geedaha iyo dabeelaha iyo habeenka iyo maalinta, aayaadkaas in laga fikiro oo la yidhah yaa sheegan kara. Qofka sheegan kara waayo habeenkan isagaa maalin u bedeli kara, maalintana habeen u bedeli kara, qoraxda xaggaa ka soo saari kara, xaggaan u dejin kara, waayo roob yaa keeni kara. Makhluuqa koonkaas oo dhan iskama imaanin, makhluuqaas oo dhan ee khaaliq abuuray baa iska jira subxana wa tacaala. In laga fikiro. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy wa axsanu maa unfiqat fiihi alanfaasu altafakuru fi aayaati illahi wa cajaa'ibi suncihi. Wax nafta lagu bixiyo oo lagu waqti lagu bixiyo waxaa ugu wanaagsan in lagu fikiro Ilahay aayaadkiisa iyo cajaa'ibi suncihi, abuurka Ilahay uu abuuray cajabta uu leeyahay inaad fiiriso ood tadaburto. Maxay faa'iideynaysaa? Qofka mu'minkana iimaan bay u ziyaadini, ka gaalka ahna iimaan baaba laga yaaba albaabku ka geli lahaa inay noqotaba. Fikirka uu fikiro uu isweydiiyey koonkan iyo abuurkan iyo isbeddelkan inuuba ku islaamo, kuwaa ku islaamay oo aayaadka Ilaahay ku islaamay intay mutaabaceeyeen oo baxdi ka qoreen oo bixaarta iyo badaha galeen oo juqraafiyan iyo xaggan ay galeen iyo tadaariista oo jawiga ay galeen oo geedaha iyo xayawaanaadka ay dhex galeen oo wax badan ka qoreen, yaa waxa u soo baxday cajaa'ib baa u soo baxday in waxaan isagaa wax iska imaan kara uusan ahayn. Markii nusuusu shareeca loo bandhigayna iyaguna ibtihaar iyo yaab kale ayaa u sii kordhay. Marka ninkii acraabiga muxuu yidhi? Albacratu tadullu cala albaciir buu yidhi, waalatharu yadullu cala almasiir, fasamaa'un dati abraaj wa ardun dati fijaaj wa bixaarun dati amwaaj, alaa tadullu cala asamiici albasiir. Ya keligii baa fikiray, wuxuu yidhi albacra tadullu, haddaad adoo socdo reer baadiye iska socdo aad aragta digo, maxay tustay digadaasi? Digo geel baad aragtay, neef geelay kutusaysaa. Ma dhici karto digadan inay iska timid, neef baa yaa dhigay. Raad baad aragtay, raadkaana masiir iyo dad socday iyo socotay iyo waxbuu kutusaya, raadka asaga waxbuu kutusi. Haddaba haddaad labadaas garatay oo kugu sahlaatay inaad fahantay, samadan bal fiiri, abraajta u saaxiibka, xidigaha, dayaxa, qoraxda, iftiinkaa wada walaalcinaya. Dhulkaa bal fiiri, ayaduna leh godadka, wadooyinka, muxuu ahaa, togaga, geeda intaa leh. Bal waxaad fiirisaa baddan, ayaduna amwaajta leh ee biyaheedu aan dhammaanayn ee hirkeeda aad yaabayso, bal fiiri. Ya intaba waxay kutusaysaa khaaliq samiicu lbasiir ah. Marka waxa weye tafakur fi khalqi illahi wey. Qur-aankana wuuna amraya, awalam yatafakaru, awalam yatafakaru aladiina yadkuruuna qiyaama qucuuda wayatafakaruun calaa junubihim wayatafakaruun fi khalqi samaawaati walard. Ka fikiraya muminiintii baa lagu qeexay inay yihiin dad fikira, aan foorarin, dhoohnayn, khalqiga Ilaahay iyo makhluuqiisa intay dib u fiiriyaan ziyaadatuliimaan ka kororsada. Alam tara, miyaadan arkin, haada leyla, habeenkan, id jaa markuu yimaado, mudliman xaaluu yahay mid mugdiyeenaya iftiinkii jiray.
Faacqabahu deena uu asagana cidhbinoo ka daba imaan jeyshun ciidan min asubxi xagga subaxa ka yimid oo yadrudu eryaaya oo fiijinaya habeenkii mugdigiisi. Bal habeenkan iyo maalintan iscaydhsanaya fiiri. Alam tara hada alleyl id jaa mudlima, waa yimid isagoo mugdi. Markaasaa acqabahu waxaa cidhbiyay jeyshun min asubxi, subaxa jeysh buu wata iftiinkiisa, nuurkiisa, maalintii iyo iftiinkeedii iyo waxeedii o dhan yaa markay shayba shayan ay soo dhaato isku imaato, wadaxii hore kuwa kale ka daba imaadaan iyo iftiin kale qoraxdii. Markaasaa waxaa yadrudu waxay eryayaan mugdigii habeenkii buu eryaya, bixi meesha ka saaraya. Waa aaya min aayaat illahi albaahira addaala calaa cadamati alkhaaliq, ilaaha khaaliqa cadamadiisa iyo weynankiisa kutusaysaa iyo kamaal libdaac, inuu ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa dhamaystirkiisa iyo xoogga iyo awood uu leeyahay. Maxay mudan tahay marka? Waxay mudan tahay in lagu shukriyo subxaana, in lagu shukriyo oo dikrigiisa la badiyo oo cibaadadiisa wanaajinteedana ilahay la weydiisto. Ducadii maxay ahayd nabiyullah Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, rasuulkeena kariimka ah, uu ku yiri axad saxaaba Mucaad ibnu Jabal: ini wallahi ini uxibuka, waan ku jeclahay Mucaad, ya Mucaad, ini uxibuka, waan ku jeclahay, falaa tadacana dubura kuli salaatin an taqula allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Marka waxaasoo dhan baa marka kugu sahlananaya. Qur-aankan ilahay aayado badan buu ku sheegay, uu leeyahy: huwa aladi jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukura. Aayaad fara badan buu ilahay ku leeyahy. Wa aayatu lahum alleylu naslakhu minhu nahaar, habeenkii maalintii baa laga siibi, maalintii habeenkii baa laga siibi. Takwiir buu aayadaha kale ka cabiray subxaana wa tacaala, inay isku duuban yihiin habeenkii maalintii uu qarin maalintii habeenkii, sidaas wey. Ta'amal, waxaad u dhuuxaansataa ood ka fikirtaa biarjaa'i samaa'i, samada geesaheeda iyo atraafteeda bal fiiri, jamiicahaa dhammaanteedba dhinac kasta ka fiiri. Kawaakibuhaa xidigaheeda waqaadatun weeye mid ifaysa, tataradadu oo haddana dhaqdhaqaaqaysa oo soconaysa oo meel iska fadhinin. Arjaa samaa, cirka haddaad fiiriso iyo atraaftiisa jamiica dhammaanta haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa kawaakib, xidigihii oo shaqadooda ay tahay iftiinkaas iyo nuurkaa ka baxaya aad aragto, howlaha loo igmadayna ay tahay ziinatan lisamaa, cirkaa lagu qurxiyaa. Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiix wa calaamaatin yuhtada biha wabinajmi wa calaamaatin wabinajmi. Marka waa lagu hanuunaayo jidka meeshu kaa jiro qibladii baad ku garan, xidigaha waad kala garanay, dadka baadiyaha joogay way yaqaanaan xidig walba iyo jihada uu jiro way garan, way ku hanuunaan markay badaha socdaan ama habeenkii mugdi iyo wax dhaca oo salalaan. Tad qodobka saddexaadna rujuuma lishayaadiin wey, shaydaankaa lagu rajmiyaa oo markuu isku dayo inuu samaa dunyihii cirkii laga soo fiijiyey yuu weli maskaxda imaanka ku haya wax macaan iyo wax fiican iyo wax cilmiga ka imaada. Marka wuxuu rabaa inuu noqdo tuug, tuug buu rabaa meel cidla ahoo inuu wax ku qaatuu rabaa oo cilmi ku helo. Cilmibu wuxuu rabaa inuu si sahlan ku helo. Markaasaa dee la rajmin oo lagu soo garaacaya damaaburo iyo madaafiic ba lala dhacaya. Arrimahaas haddaad fiiriso waqaada weeyaan oo tataradad, haddana way dhaqdhaqaaqi oo xidigan asaga kolla wuu soo bixi, kolla wuu dhici, kol xaggaa intuu kasoo bilowdo meesha kale u dhici, kol meeshiisu dib ugu laaban. Tataradad. Alaysa miyuunan ahayn marka lihaadaa makhluuqa iyo kownkaa lagaga soo sheekeeyey cajabta badan iyo aayaadkaasi maskaxda iyo maanka bini aadamka uunan tahri karin fikirkeeda la wareerayo aayaadka intaa dhan, alaysa lihaada miyuunan usugnaanin muxdithun axad soo darisiiye oo abuuray, mutasarifun oo haddana maamulayo oo tasarufkiisa iyo tadbiirtiisa iyo maamulkiisa ay ku socdaan, xakiimun xikmad badan oo shay walba meeshiisi dejiyey, caliimun cilmi badan oo asagaa abuuray wax ka yaqaana ma laha, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir weeyaan. Waaxidun keligii ahoo mutafaridun cibaadadana keligii loo keli yeelay oo axad la leh uusan jirin, rububiyada iyo uluhiyada asmaa sifaat intaba keligiis. Allaha inuu jiro oo makhluuqan uu leeyahay miyaanan markaan fahmi karin? Bala alaysa lihada muxdithun inuu usugnaaday axad soo darsiiyey, mutasarifun ku tasarufayo, xakiimun xikmo badan, caliimun cilmi badan, waaxidun keligii oo mutafaridun, intaa inuu jiro miyaadan markaas aada garan karin? Xaqiiqadii waa saas. Maxaa yeelay koonka asaga keligii unbaa abuuray, wax kaloo abuuray ma jirto. Hal min khaaliqin gayr llahi yarzuqukum min asamaa? Balaa, jawaabti waata, jawaabti waatan oo nafyu nafyi ithbaat baa la yihahdaa. Nafyigii asaga nafyi baa laga horgeeyey, ithbaat bay kusoo fadhiisteen. Balaa waladii bilxaqi, allaha xaq, waladii allihii baan ku dhaartay, bilxaqi xaqa adqana ku sugay, suncahaa makhluuqa abuurkiisa ku sugay baan ku dhaartay, wa awdacahaa allihii u dhiibay oo siiyey oo wadiico geliyey oo ku duugay Asraaran, sirar iyo asraar ku duugay makhluuqaasi aya lilahi tashhadu. Balaa waladii bilxaqi atqana suncaha wa awdacaha alasraara lilahi tashhadu. Waladii allihii bilxaqi xaq atqana ku sugay suncaha abuurkeeda, wa awdacahaa haddana ku duugay oo ku qariyay oo dhex dhigay alasraara sir, yaa tashhadu waxay u qiraysaa intaasoo idilba lilahi ilahay bay u qiraayaan. Makhluuqaadkaas oo dhan waxay u qiraayaan lilahi ilahi subxaana wa tacaala. Ama balaa waladii bilxaqi dhaar waad ka dhigi kartaa, weliba dhaar way ku fiican tahay. Dayib, haddaad fiiriso marka khalqiga ilaahay iyo abuurkiisa iyo itqaanka iyo siduu u sugay ee u hagaajiyey ee u itqaaniyey, waxaad arkaysaa makhluuqa asaga ah inuu khaaliqa uu keligii u leeyahay. Maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut, wax kala tagsan oo kala jeexjeexan oo kala dhinac dhinaca ku arki maysid. Haddaad indhahaada dib u celisana wax duleela maba arkaysa jeexjeexa. Wa fi lardi aayaatun, fi lardi ardada gudaheeda waxaa ahaaday aayaatun aayado liman kaana muuqinan, aayaat iyo baraahiin iyo xujaj ayaa ku sugan. Xujajkaas iyo aayaadkaasi kowniga iyo tanziili labadaba way noqdaane. Fi lardi aayaatun baa ahaaday, kuwa kownigaaba hadda laga hadlaya, ilahay ardada uu dhex geliyey. Limanka qof bay aayad u tahay oo xujo u tahay, kaana ahaaday muuqinan mid yaqiinsan oo iimaan leh. Wamaa tanfacu laayaatu, aayaadku ma anfacdo man qof kaana ahaaday yajxadu mid diidan. Qofka diidan aayaadka ilaahay ee diidan lagu kari maayo. Ilahay wuxuu yihi: qul induruu maada fi asamaawaati waalard wama tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Samaawaadka iyo ardada bal waxa ku jira arka oo fiiriya. Aayaadka iyo digniintu ma deeqayso waxbana ooma tarayso qole aan alla rumaysnayn, waxba u tari mayso, waxba u tari mayso. Wakaayi min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Meeqa aayad bay dul marayaan maalin walbaba oo haddana ay ka jeesanayaan kuwaana qaadanayn. Wa fi nafsi aayaat, makhluuqii kale xaggaa iska dhige, bal adi naftaada ku noqo. Wa fi nafsi, nafta waxaa ku sugan aayaatun, aayadaa ku sugan nafta bashariga ah, aayada cadiim ah iyo xujooyin waaweyn iyo calaamooyin waaweyn oo lagu garan karo waxdaaniyada ilaahay iyo kelinimadiisa ayaa ku sugan. Intaasoo dhan ba waxay kutusayaan ilahay waxdaaniyadiisa ay kutusayaan. Fawaa cajaban buu lehay shaacirku, kayfa yucsa alilaah am kayfa yajxaduhu ljaaxidu walilahi fi kuli taxriikatin wa fi kuli taskiinatin abada shaahidun wa fi kuli shayin lahu aayatun tadulu cala anahu waaxidu. Waxaa la yaab leh see ilaahay loo caasin, qofka jaaxidkana uu diidayaa xaraka iyo sukuun kasta iyo dhaqdhaqaaq kastaba waxay maqraati ka tahay ilaahay, wax walbana aayad tusaysa weeye ilaahay waaxid inuu yahay, keligii yahay ayay tusaysaa. Wa fi nafsi aayaat, wa fiiha nafta waxaa ku sugan cajaa'ibun, waxyaala la yaab leh. Xubnahaas haddaad dabka dib u fiiriso suu ilaahay u tarkiibiyey, waxa ilaahay daahir iyo baatin uu isku tarkiibiyey, xuman walbaba meoskeeda iyo shaqada ay qabato, haddaad dib loo akristo dib loo fiiriyo cajaa'ib badan baa ku sugan. Bihaa yucrafu allahu, sifaatkaas iyo aayaadkaasi iyo cajaa'ibtaasi yaa yucrafu lagu gartaa allahu ilahay alihi alcadiimu ee weynaa oo yucbadu lagu caabudaa. Kuwaasa ilahay lagu aqoonsan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna bilah ilayh, naftiisa naftiina xataa miyayna arkeynin. Taasaa marka ilahay lagu garan subxaanahu wa tacaala, lagu caabudi, wa yucbadu lagu caabudi oo ifraad alcibaadati lilahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha ilahay lagu caabudo ee ilaahay uu lagu garto waxaa ka mid a nafteeni. Haddana wuxuu noo sahlay saan ku caabudi lahayn. Nin la yidhaha Qataada ibnu Dicaama Sadusi oo aimada aimatulxadiid kamida wuxuu leeyahay: man tafakara fi khalqi nafsihi calima anahu inamaa luyinat mafaasiluhu lilcibaada. Naftiisa abuurkeeda qofka dib u fiiriya wuxuu ogaanayaa anahu inamaa luyinat, xubnihiisa in loo jilciyey, xubnihiisa in loo jilciyey cibaadada. Markaad tukanaysa fiiri xubnaha sida ay u adeecsan yihiin qaabka salaada loogu talagalay, qaabka salaada loogu talagalay xubnaha siday ugu jilicsan yihiin fiiri, istaagii, rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii, juluuskii, taxiyaadkii, arrimahaas oo dhanba salaadii iyo xubnaha siday iskugu sarjaran yihiin oo isku waafaqsan yihiin garo. Marka ilaahay aayaadkaasi basharkeena iyo jirhkeenna aayaadka uu geliyey isagaasaa lagu caabudaya. Marka laqad qaamat ilaayaatu, aayaadkii way istaagtay, tashhadu iyadoo qiraysa annahu alle ilaahun inuu yahay macbuud cadiimun weyn, fadluhu fadligiisuna laysa unan ahayn yanfadu kii dhammaanaya. Aayaadkii o dhan marka waxay isku raacday dalaa'il alaayaat walbaraahiin walxujaj, waxay isku waafaqday oy qirtay Tashhad bay waxay qirtay oo qaamad waxay u istaagtay alaayaat tashhadu inay qirtay anahu alle ilaahun inuu yahay macbuud xaqah, cadiimun weyn fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalih. Fadluhu ilahay fadligiisa iyo dheeraadkiisuna laysa yanfadu, ma dhammaanayo. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Ilahay agtiisa wixii maba dhammaanayo, agteena wixii uu dhammaanse. Nicamta faraha badan ilahay uu leeyahay in la soo koobi karin, nicamtaasada waxay kamid tahay nicamta iyo fadliga ilahay uuna siiyey kamid tahay. Haddaan soo tirinana maba soo koobi karno. Ilahay qur-aan ku sheeg: wain tacudu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicma min Allah. Ayb, faman kaana qofkii ahaada haddaba, dadkii waa laba qolo e, qolona waa abuurkii Ilaahay. Qarsiga waxaa weeye geedka la abuuray baa qarsi asal loo isticmaalaa. Marka Ilahay markuu khalqiga abuuray, bini aadamka abuuray, si gaara haddana wuxuu u abuurtay oo si gaara uu u hagaajiyey dad asaga ateeca oo asaga raacsan. Faman kaana qofkii ahaaday min garsi ilaahi, ilaahay abuurkiisii, ajaabahu alla wuu ajiibi oo aayaadkaa way anfici. Walaysa liman qof ma ahaaninse walaa jeesaday wa adbara dhabarka duway muscidun mid liibaani abadan, weligii ma liibaanayo. Marka dadkii waa laba qof. Man huwa fii qarsi ilaahi, xadiidkii buu ishaaraya Axmed iyo Ibn Maaja ay soo saareen min xadiidi Abi Cinabat Alkhawlani, uu leeyahay nabigaan maqlay alayh salam isagoo le: laa yazaalu Allahu yagrisu fi hada diini garsa. Diintan dhexdeeda Ilaahay wuxuu kaba zuulaya inuu abuurayo abuur, dad buu ku dhex abuuranaya diintii, xumbaara, qaada, shaqeeya, daacadiisii ku hagaaga, yastacmiluhum fii daacatihi buu u adeegsanaya. Qofka noocaasa marka aayaadkaasi way anfici oo markaaba wuu la boodi oo wuu ku dhaqmi. Kii kalese ee jeedsaday, walaysa liman wallaa, qofkii jeedsaday wa adbar dhabardu muscidun maaha, mid liibaanaya ma aha oo sacaado waa ka fog tahay. Maxaa yeelay dadku waa labo, qofkii hidaayada raacay iyo qofkii ka jeedsaday. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa bu ilahay leh. Qofka hanuunka iga qaata iyo dariiqay sharcigaha oo aayaadka kawnigaha iyo kii mutligaha iyo tanziiligaha labadaba ay anfacdo, qofkaasi baadinimo iyo shaqinimo ma arkayo, waa saciid liibanay wey. Waman acrada can dikrihi, qofkii ka jeesta dikrigaygana, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay maciisho cariiri ah. Wanaxshuru yowma alqiyamati acmaa, indhala-aan baan lasoo kulmin doonaa. Calayka bitaqwa Allah, dardaaran xoog badan wey, waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambaba ilahay dardaaranku u dardaarmay waxaa weeye an ittaqu llah, ilahay ka baqa. Calayka waxaad laazimtaa bitaqwa Allahi, ilahay taqwadiisa. Wuu ku fasiray fii ficli amrihi, amarkiisa inaad samayso, wa tajanubi almanhiyi canhu, wixii lagaa reebay qofka inuu ka fogaado, wa tubcidu aad kasii dheeraato. Iska tamaamleedu calayka bitaqwa Allah, ilahay taqwadiisa laazimo la imow, fii ficli amrihi, awaamirta Ilaahay uu ku amrayna qofku la imaado wey, watajanub aad ka fogaado almanhiyi canhu, wixii laga reebay, watubcidu aad ka fogaato. Saas weeyaan. Saasay culamadu waxay ku fasiraan alcamalu bidaacati illahi. Nin la yidhaahdo Dalq ibnu Xabiib wuxuu yihi taqwada ilahay buu ku fasiraya an tacmala bidaacati illah, ilahay daacadiisa inaad la imaato, calaa nuurin min Allahi, cilmi iyo nuur xag alla ka yimidna aad alla ku daacaysato, rajaa thawaab illahi, niyaddan aad hagaajisatood inaad rajayso thawaabka Ilaahay. Saas ku fasiray rajaa thawaab illah. Nacam, wuxuu kaloo ku fasiray qeybta kalena waa awaamir iyo nawaahiye. Wataqwa tarku macaasi illahi, macsiyada ilahi laga tago, calaa nuuri min Allahi, nuur xaggiisa ilah xaggiisa oo cilmi ah, khawfa ciqaabi illahi, ciqaabta ilahi laga cabsado wey. Wa kun waxaad noqotaa mukhlisan. Taqwadii iyo daacadii maxay u baahan tahay? Ikhlaas bay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay itibaac bay u baahan tahay. Labadaa shardi buu ka hadlaya musanifka raximahullah. Wa kun waxaad noqotaa mukhlisan mid u khaalis yeela cibaadada iyo daacada lilahi, Ilaahay u khaalis yeelo oon axad kale riyaa ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iska ilaali. Waxdar digtoonow min alriyaa, ha lagu arko inaad wax u samayso ka digtoonow. Wa taabic waxaad raacdaa, waa shardiga labaade, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay raac, in kunta tacbudu, haddaad caabudayso cibaado saxa oo run haddaad rabto Ilaahay waxaa weeyaan labadaa la imow. Kun mukhlisan lilahi ahaw, ikhlaas kula yimid. Waxdar min alriyaa, ka fogow, waa ikhlaaskii kasoo horjeedaaye. Alaa lilahi diin lkhaalis, ilahay diin khaalisa oo badaxla oon shirki iyo waxba yar lagu dari karin ayuu leeyahay. Wamaa umiruu, dadkii naga horreey o dhan iyo inaga wax kale lama amrin ila liyacbudu llaha mukhlisiin lahu diin, in ilahay cibaado u khaalis yeelaan, keligii u barax yeelaan. Maxaad u tukanaysaa oo u soomaysaa oo u sadaqaynaysaa oo u saleynaysaa oo wanaag u samaynaysaa? Lilah, alla dartii subxana wa tacaala. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabi alcaalamiin. Ayib, kun mukhlisan fi waxdar min alriya wa taabac rasuula Allahi, rasuulka ilahi raac, in kunta tacbud. Waa markaad wax caabudayso adduunka iyo Dhaqanka adduunka iyo umuuraha kale aadaab sharciga ay ku dejisay baad ilaalin iyo shareecada qawaaciddeeda iyo awaamirteeda guud, laakiin umuurahada adduunyada nina waa lagu waasiciyey, waa lagu waasiciyey, Ilahay waa ku sahlay. Laakiin cibaado markay timaado, ikhlaasna waa inaad la imaato, inaad mutaabaca rasuulka looga dayatana waa inaad la timaado. Haddii kale camalki muxuu noqonaya? Marduud buu noqon. Hadduuna ikhlaas lahaynna wuxuu noqonaya marduud, hadduunan ahayn mutaabaca nabiga lagu raacayana, man camila camalan laysa caleyhi amrun fahuwa raddun buu noqonaya, waa la radinaya. Musanifka raximah llahu tacala labadii shardiba halkan uu noogu jamciyey, alikhlaas lilmacbuudi walmutaabaca lirasuul. Allah la caabudayo in cibaadada loo khaalis yeelo iyo rasuulka oo mutaabacadiisii lagu raaco, wixii Ilahay lagu caabudi laha isagaa lagaga daydo subxaanahu wa tacaala. Ayib, nabiga alay slam baa looga dayanaya sala allahu aleyh waaalih wasalam. Tawakal, tala saaro, cala araxmaani, allaha raxmaanka ah. Cibaadaadkii bay ka mid tahay tawakulka, ictimaad iyo cuskasho iyo rajaa, Ilahay keligii aad tala saarato, cala araxmaan, allah raxmaanka, xaqan si dhaba Ilahay u tala saaro. Wathiq bihi, kuna kalsoonow. Tawakulkii midhihiisi iyo nuxurkiisi iyo lubigiisi dhuuxaha weeye kalsooniduna. Tawakal cala araxmaan intaad tala saarato, haka meelaha isdhihin haddana sii gaardaymoonine, wathiq bihi, ku kalsoonow inuu Ilaahay kugu filan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala ku arkaayo, ku maqlaayo, ku deeqaayo, kugu filan yahay, ku kalsoonow. Liyakfiika, inuu ku kaafiyo, maa yugniik, wax ku deeqa ayuu Ilahay kugu kaafini. Adduunyadaada iyo aakhiradaadaba Ilahay waa kugu filan yahay, xaqan si dhaba. Wa tarshudu, waana liibaani oo dariiqu sacaada iyo waddadii liibaanta ayaad helaysaa ood ku hanuuniye. Tarshudu, waad hanuuni, dariiqu sacaada aad ku hanuuni. Tasabar, sabir, can ilcisyaani ka sabir, wasbir, ku sabir, lixukmihi, Ilahay xukunkiisa, wasaabir, sabir, cala daacaati, daacada korkooda, callaka waxaa xaqiiqaha inaad tascadu liibaanaysa. Halkan wuxuu kusoo arooriyey anwaacu sabri halaatha, sabirka saddexdiisi nooc. Saddexdii nooc maxay ahaayeen? Alsabru cala adaaca, in daacada lagu sabro, wasabru can ilmacsiya oo laga sabro, wasabru calaa aalaa'i illahi almu'lima, qadarka Ilahay iyo waxa ku xanuujinaya dhacayana inaad ku sabirto. Saddexdaas ba inaan waa las amray. Tasabar, sabir oo can ilmacsiya, can ilcisyaani, macsiyada naftaada ka xabis oo ka xanib oo ka reeb. Markay nafta ay ku jiidato hawadeedi iyo shahwadeedi iyo waxeedi, waa inaad naftaada ka xabistood xasuusato Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisi inuu ku arkaayo, isaga aan hor istaagi doono, isaguuna xisaabi doono, xaalaadkaasi qalbiga la gasha. Tastabir can ilcisyaan, marka macsiyada naftaada ka xabis, ka reeb. Wasbir, sabir oo lixukmihi, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa, wixii masaa'ib iyo qadar oo dhacaaya ku sabir. Wasaabir, sabir, cala daacaati, daacadana ku sabir. Iyaduba daacadu iyo cibaadadu sabir bay u baahantay, laguma wada sabri karo. Qof baa wax yar aan cibaadaysan karin, qof bay ku adag tahay qira'at lqur'aanka, qof bay salaada ku adag tahay, qof baa soonka ku adag yahay. Waxaasoo dhan ba nafta in lagu sabir siyaa la rabaa. Callaka tascadaka, waxaa imaanaysa sacaada iyo liibaan baa imaanayso, waa lagu liibaani. Qofkii daacada ku sabra liibaan buu helaya, shaki ma leh. Xumaantii macaasida qofka ka fogaadana waa liibaanaya. Qofkii masaa'ibta dhacaya ee ama muxuu ahaa cabsi ah ama gaajo ah ama maal iyo naf iyo midho la nusqaamiyey ah, intaba maxaa la yidhi? Wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ku sabir baa la yidhi. Ilahay wuxuu le facbudhu wastabir licibaadati. Daacadii soo maarti, daacadii maxaa la yidhi? Intaad caabudda Ilaahay oo daacaysato ku sabir, daacada sabir bay u baahan tahay. Wa kun, waxaad noqotaa, kun saa'iran mid socda, wa kun saa'iran bayna almakhaafati waalraja, labadaa udhexee, humaa ka janaaxay daa'irin xiina taqsidu. Wallahu aclam. Intaa noo joogo, wallahu aclam. Sala allah wasalam ala.